Waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ee dhibaatada ka wada masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaatooyin ay ka wadeen masjidka Al Aqsa, iyagoo oo dhibaateynayay dadka jameecada ah ee salaadaha u soo aada masjidka. Falastiiniyiin aad u fara badan ayaa la arkayey iyagoo dhagxaan ku tuuraya ciidamada Israa'iil kuna dhawaaqaya "Allaahu Akbar." Telefishinada caalamka ayaa soo gudbinayay sawirro muujinaya dhibaatooyinka Israa'iil ay ka wadaan masjidka Al Aqsa, kuwaasi oo ay u geysanayaan dadka reer Falastiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu si aad ah uga danqaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Al Aqsa. Dhallinyaro ayaa isugu soo baxay caasimadda, iyadoo la arkayey iyaga oo maraya waddooyinka magaalada kuna dhawaaqaya erayo ka dhan ah Israa'iil.
Magacaygu waa Sadiiq Cabdulaahi Xasan. Waxaan u soo banaanbaxnay inaan taageerno walaalaheena reer Falastiin. Caasimadoodana waa Gaza. Reer Qudusna waa taageeraynaa. Haddii Qudus ay ka baxdo gacanta muslimiinta, ogaada Maka iyo Madiinana gacanta muslim kuma jiri doonaan. Takbiir, Allahu akbar. Banaanbaxana wuu mid sii socon doona ilaa ay reer walaaleheen Falastiin ay ka gaaraan guusha masaajidka yani barakeysan oo gacanta muslimiinta ugu soo jira. Walaalaha waxaa leenahay bil Ramadaan waaye, walaalaha hala galab istaago, muslimnimadan u hiiliya.
Magacay waa Ismaaciil Cabduqaadir. Waxaan rabaa oo meeshaan maanta aan isugu imaanay inaan ka dhiidhino oo aan muujino shucuurteenna, walaalaheena inaan garab taagannahay oo ficilka guracan sida joogtada ah ay u wadaan Yuhuudda inaan ka dhiidhino. Waxaan leenahay Yahuuda, Allahu akbar. Yahuudda waxaan u sheegaynaa walaalaheen reer Filistiin inaysan keligooda ahayn oo Soomaaliya mar walba ay garab taagan tahay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan ka soo horjeedna. Waxaan leenahay Yahuuda lan naqbila axad. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Suufi. Aan ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Islaamka. Caalamul Islaam waa hal. Qudus waa caasimadda Falastiin. Marna ka aqbali mayno Israa'iil inay walaalaheena Falastiin ay gumaado. We redeem Palestine with blood and soul.
Magacaygu waa Mahad Haashim. Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan dareenkeena ku muujinno dulmiga loo geysanayo walaalaheen reer Gaza, khaasatan guud ahaan caalamka muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Dhibaatada loo geysanayo aada ooga xunnahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ka soo horjeednaa dulmigaasi, mana ka tegayno. Gaza keligeed kama tegayno, insha Allah. Naf iyo maal inaan u hurno diyaara unahay hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle. Waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ee dhibaatada ka wada masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaatooyin ay ka wadeen masjidka Al Aqsa, iyagoo oo dhibaateynayay dadka jameecada ah ee salaadaha u soo aada masjidka. Falastiiniyiin aad u fara badan ayaa la arkayey iyagoo dhagxaan ku tuuraya ciidamada Israa'iil kuna dhawaaqaya "Allaahu Akbar." Telefishinada caalamka ayaa soo gudbinayay sawirro muujinaya dhibaatooyinka Israa'iil ay ka wadaan masjidka Al Aqsa, kuwaasi oo ay u geysanayaan dadka reer Falastiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu si aad ah uga danqaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Al Aqsa. Dhallinyaro ayaa isugu soo baxay caasimadda, iyadoo la arkayey iyaga oo maraya waddooyinka magaalada kuna dhawaaqaya erayo ka dhan ah Israa'iil.
Magacaygu waa Sadiiq Cabdulaahi Xasan. Waxaan u soo banaanbaxnay inaan taageerno walaalaheena reer Falastiin. Caasimadoodana waa Gaza. Reer Qudusna waa taageeraynaa. Haddii Qudus ay ka baxdo gacanta muslimiinta, ogaada Maka iyo Madiinana gacanta muslim kuma jiri doonaan. Takbiir, Allahu akbar. Banaanbaxana wuu mid sii socon doona ilaa ay reer walaaleheen Falastiin ay ka gaaraan guusha masaajidka yani barakeysan oo gacanta muslimiinta ugu soo jira. Walaalaha waxaa leenahay bil Ramadaan waaye, walaalaha hala galab istaago, muslimnimadan u hiiliya.
Magacay waa Ismaaciil Cabduqaadir. Waxaan rabaa oo meeshaan maanta aan isugu imaanay inaan ka dhiidhino oo aan muujino shucuurteenna, walaalaheena inaan garab taagannahay oo ficilka guracan sida joogtada ah ay u wadaan Yuhuudda inaan ka dhiidhino. Waxaan leenahay Yahuuda, Allahu akbar. Yahuudda waxaan u sheegaynaa walaalaheen reer Filistiin inaysan keligooda ahayn.
Oo Soomaaliya mar walba ay garab taagan tahay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan ka soo horjeedna. Waxaan leenahay Yahuuda lan naqbila axad. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaceygu waa Maxamed Axmed Suufi. Aan ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Islaamka. Caalamul Islaam waa hal. Qudus waa caasimadda Falastiin. Marna ka aqbali mayno Israa'iil inay walaalaheena Falastiin ay gumaado. We redeem Palestine with blood and soul.
Magacaygu waa Mahad Haashim. Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan dareenkeena ku muujinno dulmiga loo geysanayo walaalaheen reer Gaza, khaasatan guud ahaan caalamka muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Dhibaatada loo geysanayo aada ooga xunnahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ka soo horjeednaa dulmigaasi, mana ka tegayno. Gaza keligeed kama tegayno, insha Allah. Naf iyo maal inaan u hurno diyaara unahay hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ee dhibaatada ka wada masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaatooyin ay ka wadeen masjidka Al Aqsa, iyagoo oo dhibaateynayay dadka jameecada ah ee salaadaha u soo aada masjidka. Falastiiniyiin aad u fara badan ayaa la arkayey iyagoo dhagxaan ku tuuraya ciidamada Israa'iil kuna dhawaaqaya Allaahu Akbar. Telefishinada caalamka ayaa soo gudbinayay sawirro muujinaya dhibaatooyinka Israa'iil ay ka wadaan masjidka Al Aqsa, kuwaasi oo ay u geysanayaan dadka reer Falastiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu si aad ah uga danqaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Al Aqsa. Dhallinyaro ayaa isugu soo baxay caasimadda, iyadoo la arkayey iyaga oo maraya waddooyinka magaalada kuna dhawaaqaya erayo ka dhan ah Israa'iil.
Magacaygu waa Sadiiq Cabdulaahi Xasan. Waxaan u soo banaanbaxnay inaan taageerno walaalaheena reer Falastiin. Caasimadoodana waa Gaza. Reer Qudusna waa taageeraynaa. Haddii Qudus ay ka baxdo gacanta muslimiinta, ogaada Maka iyo Madiinana gacanta muslim kuma jiri doonaan. Takbiir, Allahu akbar. Banaanbaxana wuu mid sii socon doona ilaa ay reer walaaleheen Falastiin ay ka gaaraan guusha masaajidka yani barakeysan oo gacanta muslimiinta ugu soo jira. Walaalaha waxaa leenahay bil Ramadaan waaye, walaalaha hala galab istaago, muslimnimadan u hiiliya.
Magacay waa Ismaaciil Cabduqaadir. Waxaan rabaa oo meeshaan maanta aan isugu imaanay inaan ka dhiidhino oo aan muujino shucuurteenna, walaalaheena inaan garab taagannahay, oo ficilka guracan sida joogtada ah ay u wadaan Yuhuudda inaan ka dhiidhino. Waxaan leenahay Yahuuda, Allahu akbar, Yahuudda. Waxaan u sheegaynaa walaalaheen reer Filistiin inaysan keligooda ahayn oo Soomaaliya mar walba ay garab taagan tahay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan ka soo horjeedna. Waxaan leenahay Yahuuda lan naqbila axad. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaceygu waa Maxamed Axmed Suufi. Aan ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Islaamka. Caalamul Islaam waa hal. Qudus waa caasimadda Falastiin. Marna ka aqbali mayno Israa'iil inay walaalaheena Falastiin ay gumaado. We redeem Palestine with blood and soul.
Magacaygu waa Mahad Haashim. Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan dareenkeena ku muujinno dulmiga loo geysanayo walaalaheen reer Gaza, khaasatan guud ahaan caalamka muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Dhibaatada loo geysanayo aada ooga xunnahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ka soo horjeednaa dulmigaasi, mana ka tegayno. Gaza keligeed kama tegayno, insha Allah. Naf iyo maal inaan u hurno diyaara unahay hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle,